بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaan kusoo jirnaa weliba taxanihii xabsiyadii gudaha waddanka aan ka galay. Markii 2019-kii xabsigii aan galay ee Muqdisho oo aan ka soo baxay ayaa inoo mareysaa, oon dib ugu soo laabtay caruurteydii iyo gurigeygii iyo masaajidadii dacwada aan ka waday. Marka laba masaajid baa ugu muhiimsan: masaajidka weyn ee Dabaqeynka loo yaqaano, Ceelasha Biyaha ku yaalay, iyo masaajidka loo yaqaano Cali Shire oo Shirkolaha Muqdisho ku yaalay. Labadiiba muxaadaraan ka qabtay aan dadkii ugu bishaareynayo inaan soo nabad noqday, isla markaana aan u caddeynayo qoladii dabaaldegtay ee farxday si suufiyada iyo jadiidiyada inuu dagaalkeeni dacwiga meesha kasii socon doono. Baadilkii waxay soo amaamudeen ay rabeen dhanka dowladda intay iga soo mareen ay igu diraan inay soo fashilantay. Ilaahay baana ku mahadsan, dadkii aad bay u takbiirsadeen, dacwadiina si fiican bay kor ugu sii kacday oo ciriirigaasba kusii kacday, way ku bullaashay. Khamiistii dacwadii aan ka waday iyadana muxaadarooyinkii dadkii waxaa imaanaya maraakista ku jiray, maraakista jadiidiyada dhalinyarada ku jirta. Iyaga shirkiga waa la baray, mushrikiinta laga qariyey oo waxaan waa shirki, waxaan waa bidco, waa la baray. Kii ku jirana waxaa loo sheegay inuu muslim yahay. Dadkaas marka saacaddu ay dhinaca ka saaran tahay baanu u toosinaynay. Qaar badan baa yimid ilaa marka dambe ay soo rogeen, sida lai sheegay, amar ah qolada markaska jadiidiyadu inay ninkii taga muxaadaradeeda khamiista oo Ceelasha Biyaha soo aada in la cayrin doono. Markaasi si dhuumashaala u imaan jireen, iyaguna waxay soo dirsan jireen oo masaajid soo dhexgelinayaan qolo mukhaabaraad oo ardada iska dhigaysa oo hubinaya cidda meesha timid raaraadinaya. Waan maqlaa arrimahaas dhibka la gaarsiiyey dhalinyarada, xaqdoonka lagu hor istaagayo. Waxaa markaa iyadana bilaabatay muxaadarooyinkii xaafadaha jimcooyinka. Tan masaajidka eed khamiista jimco walba xaafad inaan tagno oo dadka xaafadahaas aanu tawxiidka u caddayno oo haweenku ay dhegeystaan oo odayaashu ay dhegeystaan oo dhaqankii soo jireenka ahaa ee awliyada laga barakeysanayey iyo jiilaani tuuggii dadka aan u sheegno wixii la baryayey sheekahaasuna shirki ahayd, Ilahay in loo toobad keeno oo kufrigaas baadilka laga baxo. Oo marka niman suufiya oo degan xaafadda Taagane oo masaajid meesha ku haysta ayaa barxaddii noogu yimid maalin maalmaha ka mid a 2020-kii. Waxay yidhaahdeen inaan kula hadalnaan dooneynaa, diyaar baan ida kursi baan u dhigay, soo dhawaada. Wadaad Macalin Maxamed baa la yidhaahdaa bay igu yiri, meeshaan masaajid baan imaam ka ahay, niyahow annaga shirkigaad nagu sheegayso kuma jirno yiri. Suufi miyaa tahay aan ku yiri. Haa. Jiilaan in loo yeerto maxaa u aragtaa baan ku yiri. Annaga culammada waa ku tawasulnaa buu yiri, laakiin ma caabudno. Haa, marka akithnaa yaquuth madad ya jiilaani tawasul miya? Ma taqaantase micnaheeda ma taqaan? Haa buu yiri. Micnaheedu ma tawasul ba? Xataa in lagu tawasulaaba khalad ahayd, kan soo u yeerasho baryo toosa ma ah. Akithnaa yaquuth waa maxay? Noo soo gurmo waay. Yaquuth alacdam kii gurma jiro awoodda badnaayo. Madad yaa jiilaani, jiilaaniyo kordhi oo maalka iyo caafimaadka iyo awlaadda kordhi waay. Miyaysan ilaahnimo ahayn aad jiilaani siiseen? Mayr, annaga jiilaani ilaah kama rumaysnin, culammada saas mahana dhihin, arrintaas annaga nama qabato, dada shahaadanaya ma gaaloobaan, waxyaabuu tiriyey. Waxaan ku yidhi haddaad dood diyaar u tahay, debate waan soo dhaweynaya, waa midaan u imid oon jeclahay dadku inay dhagahu u furmaan oo maskaxda u furanto, beenta dadka aad ku shubteen adinka laydinku shuba laydinka daadiyo. Wuxuu yidhi marka waa doodeynaa, waxba kama qabo, jimcaha soo socdaan ballamayna, annagana culumaan soo wadanayna. Aad baan usoo dhaweynayaa baan ku yidhi. Nusuustiina inaad ka jawaabtaan isku daya, wixii laydin weydiiyo nas iyo qaala Allahu qaala rasuulullah inaad uga jawaabtaan. Waan ku faraxsanahay suufiya, wax badan baan u yeeray, soo wad baan ku yidhi. Weliba kuwiina ugu waaweyn oo berri markay bariiqdaan dadku ay fahmayaan inaan meesha waxba ku hayn, kuwaas soo kaxee. Waxaan aada u rajeynaya Cabdullah Cariif iyo inuu soo wado, laakiin wadaad ayaga dhexdooda aan ka dhicin oo la yidhaahdo Siciid, Suufi Siciid, ayuu jimcihii keenay oo meesha banaanka dooda aan ku qabanay.